Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayadda 196 ee min suurati Albaqara. Marka aayaddana axkaam badan baa ku jirtay, axkaamtiina guud ahaan waa dul marnay. Laqbadii labaad baynu insha Allahu ku celinaynaa. Allah wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu dhammaystira, alxaja xajka dhammaystira, waalcumrata cumradana dhammaystira, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii u dhammaystira, yacnii ikhlaas kula kaalaya oo Ilaahay dartii u taam yeela. Itmaamka la taam yeelayana waxaa loo jeedaa yacni markaa gudagashaan dhammaystiraa loo jeedaa. Tafsiir waa jiraa laga soo wariyey saxaabada qaarkood, sida Cali bnu Abi Taalib waghayrih ayaa laga soo wariyey oo odhanaya itmaamka xajka waxa weeye iyo itmaamka cumradu an tuxrima min duwayrati ahlik, waa inaad ka soo ixraamato ehelkaaga gurigiisii yaraa, yacni gurigiinna yar aad ka soo ixraamato, halkaa ka soo xidhato. Xajka marka la xidhanayo ama cumraduna mawaaqiit bay leedahay. Marka bina'an calaa haada bacdi waxay ka qaateen inay fiican tahay miiqaadkaba intaan la soo gaadhin guriga in laga soo xidhaa inay fiican tahay, laakiin xadiisaa lagu soo wariyey ma asixina, waa daciif. Asarka saxaabada qaar laga sheegayaana hadduu sugnaado, culammada qaar waxay ku tawjiihiyeen in looga jeedo niyada iyo qasadka aad u soo kacayso ee u soo safraysaa waa inuu noqdaa min ajli alxaji aw min ajli alcumra, ee aana tijaare iyo qasdi adduunyo ama baayac mushtar ama adduunyo daraaddeed safarka markii hore inaad u soo bilaabin. Laakiin macnaheedu ma aha in xajkii ama cumradii laga soo xidhanayo guriga. Miiqaadka in laga xidhaa fadli badan, waayo guriga in laga soo xidhaa hadday fadli badnaan lahayd Nebi Maxamed baa sala allahu alayh wasalam samayn lahaa. Mana samaynee, nebigu wuxuu ka xidhay oo ka ixraamtay Dulxulayfa ayuu ka xidhay. Sida fadliga badanna waa siduu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed baa Imaam Maalik nin waxa uu ku yidhi: masjidka rasuulka ma ka sii xidhaa xajka? Markaasuu yihi: maye, Dulxulayfa ka xidho, waa miiqaadkii reer Madiina, halkaa ka xidho, waayo fa innii akhaafu calayka alfitna, waxaan kaaga baqayaa baa Imaam Maalik yidhi, fitnaan kaaga baqaya. Markaasuu yihi: wa ayu fitnatin, fitnada ku sugani maxay tahay? Fii amyaalin asiiduha, dhowr mayloo aan kordhinaayo fitnada ku jirtaa maxay tahay? Bimacnaa halkuu nebigu ka xidhay inaan dhowr mayl ku sii daro oo masjidka rasuulka ka soo xidho oo ka soo ixraamto, fitnada ku jirtaa maxay tahay? Ziyaada baan sameeyey. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu ugu jawaabay oo fitno miyaynay ahayn inaad malayso inaad u dheeraysay fadiilo uu nebigu ka gaabiyey, miyaan fitna ku jirin? Ilaa haddii la yidhahdo taa fadiila ku jirtaa, waa in la yidhahdo fadiiladaa nebigu sala allahu alayh wasalam ma samayn. Marka shay nebigu ka gaabiyo fadiila ku jirtaan anigu haleelay, miyaana fitno ahayn? Markaa saas aawadeed aasaartaasi hadday asaxdo, waxaa looga jeedaa niyadaad u soo baxday ha noqdo xajka aawadii inaad xajido, laakiin muraadku ma aha in laga xidhanayo guriga laga soo xidhanayo. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, dhammaystira oo taam yeela xajka iyo cumrada lilaahi liajli illaah, Ilaahay dartii u dhammaystira oo arkaantiisii iyo waajibaadkiisii dhammaan ula kaalaya, siduu nebigu u xajiyey u xajiya, ikhlaas ku sameeya, mutaabacadii rasuulka la kaalaya, maxduuraadka iska ilaaliyaya waxyaalaha xaaraanta ah. Fa in uxsirtum, haddii laydiin diido laydinka manciyo xajkii oo cadow idiin diido, culammada qaarna waxay yidhaahdeen xanuun hadduu idiin diidana waa la mide. Xanuunka xadiis kaloo soo arooraa jira oo sheegaya man kusira aw carija faqad xalla wa calayhi alxaju min qaabilin.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, culamada qaarna waa quweeyeen. Kii jaba ama laangadhooba isagoo dee ixraaman waa xalaaloobay. Xajkaasina wuxuu saaran yahay sannadda soo socota inuu xajiyo, waa inuu markaa qadaa la yimaadaa, neef hadiyana waa qalay. Fa in uxsirtum, haddii laydiin diido laydinka manciyo xajkii, fama staysara min alhadi, cumraduna waa la mid, ama xajkii ama cumradii haddii laydiin diido, fama staysara min alhadi, ay faxalaltum, dabeedna aa xalaalowdaan, fama staysara min alhadi, yacni waxaa korkiinna saaran kii sahlanaada ee fududaada oo hadyi ah. Hadyiga waxaa loo jeedaa waxaa xaramka lagu qalayo. Marka ixsaarku markuu ruuxa ku dhaco, ma meesha uu joogee lagu manciyey ee loogu diiday bartaa lafteedu ku gowracayaa ku qalayaa, mise xaramkuu u dirayaa oo uu cid odhanayaa iga soo qal? Laba qowl baa ku jira. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waa inuu xaramka u diraa, waana sida Abu Xaniifiya ay yidhahdeen. Jamaahiirtuna waxay yidhaahdeen makaankaa loogu diiday laftiisuu ku gowracayaa ku qalayaa. Nebigana sala allahu alayh wasalam Xudaybiya markii lagu manciyo oo loogu diiday inuu Kacbadii tago oo cimraysto, halkii ay degganaayeen bay ku qaleen. Inkastoo qolada xanafiyadu ay kaga jawaabayso Xudaybiya darafkii xaramkay ku taallo, waxaa suuroobi karta xagga markaa xaramka inuu la yara gaadhay, laakiin naqli bay u baahantahay tan noocaas. Calaa kulli xaal waxa saxan bartaa ixsaarku ku dhacay ee loogu diiday halkaa inuu ku gowracayo, xilli ha ahaato ama xaram ha ahaato. Hadduu hadyigaa awoodi kari waayo ka warran. Hadduu awoodi kari waayo, culammada qaar waxay leeyihin waa ka dhacayaa, waayo wax beddeloo kale lama sheegin. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen sidaa mutamatica markuu hadyigu u fududaado hadyigii uu qalayo, hadduu hadyigii awoodi kari waayeyna 10ka maalmood uu soomayo, oo saddexna xajka uu ku soomayo, toddobana markuu ehelka u noqdo uu soomayo, 10kaasuu soomayaa, oo taasaa la ilxaaqinayaa bay yidhahdeen. Saasaanan filayaa inay jumhuurku qabaan. Walaa taxliquu ru'uusakum, walaa taxliquu ha xiirina, ru'uusakum madaxyadiinna ha xiirina, bimacnaa timaha madaxiinna ku yaalla ha xiirina, xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa uu ka gaadhayo alhadyu ay ilmuhdaa, kii la hadiyeeyey ee xaramka loo soo hadiyeeyey oo in lagu qalo loogu talagalay, maxillahu ay makaana xillih, makaanu xalaalowgiisa uu gaadhayo, meeshay xalaasha tahay in lagu qalo ilaa uu ka gaadhayo timaha ha xiirina. Marka ruuxii aan laga mancinin, maxilligu wuxuu noqonayaa xaramka inuu hadyiga ku qalo. Marka ilaa halkaa uu gaadhaayo timaha ha xiirina. Culamada qaarna waxay u fasireen maxillahu ay zamaana xilli, wakhtigu xalaaloobayo in la qalo. Wakhtigaasina wuxuu noqonayaa yowmu naxri baa ugu horraysa hadday xaj tahay. Oo xajka dee yowmu naxriga ayaa la qalaa ama maalmaha ka dambeeyaa la qalaa, ka hor lama qalayo. Marka ilaa maalintaa la gaadho timaha xiirina. Faman kaana minkum mariidan, ku kastoo ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan mid buu ka ahaaday oo xanuunsanaya, aw bihi adan min ra'sihi, ama ahaaday miday ku sugan tahay dhibi ay ku sugan tahay min ra'sihi xagga madaxiisa ay dhibaata kaga sugan tahay, ama aw bihi ama uu ahaaday bihi adan miday dhibi ku sugan tahay, dhibtaasoo min ra'sihi xagga madaxiisa ku sugan, kaa'inan min ra'sihi ay fa xalaqa oo dabeedna madaxii xiiray, fa fidyatun wa dalaalatu iqtidaa, taqdiirka la qadarayo, oo haddii aanu xiirina iska adkaysto dee fidyadani ma saara. Ay fa xalaqa oo dabeedna timihii xiiray, fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Ay fa calayhi korkiisa waxa ku suganoo ku waajibtay fidyatun furasho, furashadaasoo min siyaamin soon ah, aw sadaqatin ama sadaqa masaakiin la siiyo ah, aw nusukin ama gawrac ah uu neef qalo. Oo ruuxii bukaye timihiisii u baahday inuu xiiro. Xadiiska aynu sheegnay siduu sheegayey ee Kacb ibnu Cajura oo ay madaxa injirta badani ka gashay, injirtaasina ay cunaysay, wuxuu u baahday inuu timihii xiiro. Nebigu wuxuu amray inuu timaha xiiro oo uu saddexdaa mid sameeyo: ixliq ra'saka wa sum 3 ayaam aw atcim sittata masaakiina likulli miskiinin nisfu saac aw insuk nasiika. Wuxuu yidhi timaha xiir, oo gabbood waxa u ah injirtii timaha u ah. Haddii timihii la xiiro dee way raacaysaa, dharkii waa laga daadin karaa, jidhkii waa laga qaqaban karaa. Meeshay ku gabbanaysay waa timihii madaxa, timihiina waa badnaayeen. Saddex mid baad haddaba samaynaysaa. Saddexdaasi waa maxay? Waa inaad 3 maalmood soonto. Siyaamka aayadda lagu sheegay xadiiskaa fasiraya, qadarkiisu waa 3 maalmood. Fa sum 3 ayaam, 3 maalmood soon bes, waa kifaaya. Aw atcim sittata masaakiina likulli miskiinin nisfu saac, ama 6 miskiin quudi, lixdaa miskiin mid walba waxaad siisaa nisfu saac. Waxaa la bixinayaa 3 saac baa la bixinaya. Aw fajud biaasuci, waa kii odhanaya Ibnu Muqrigu, saacyaal waa 3 saace ku deeq lishakhsi nisfun, ay nisfu saacin, shakhsi kastoo masaakiinta ka mida nisfu saac baa u sugnaaday. Aw atcim sittata masaakiina likulli miskiin nisfu saac, aw insuk nasiika, ama neef qal, waa takhyiir. Aw baa la yidhi, waa la dooransiiyey. Saddexda isagaa u door leh, layskama odhanayo neef qal eh, waxaa la odhanayaa saddexdaa kala dooraa la odhanaya, sidaa ilaahayba uu dooransiiyey, ilaa awdu waa litakhyiir. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu dooransiiyey. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waa kii cudurdaarka timihii u xiiray ayaa fidyadaa lagu waajibiyey. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen haddii cudurdaar la'aan uu u xiirana fidyadu ka dhici mayse, way saaran tahay. Laakiin kani dee hadduu macduur ahaa ismigu ka badbaadayaa. Kan kale inuu iska xiiro isagoo og oo garanaya badrheedh isaga xiiro, dee aasim buu ku noqonayaa, fidyadiina waa ku waajibaysaa, dembigana ha ka toobad keeno. Laakiin kan macduurka ah dembi ma raacayo ee fidyadaasaa ku filan, towbad kaleoo ziyaada la iman maayo. Maxduuraadkii ixraamka timahaa laynooga sheegay, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Waxyaalaha kale maxduuraadka ana yaduna waa soo gelaysaayo waa la mid oo lala iman maayo muddada ixraamka lagu sugan yahay. Oo ruuxu marka uu ixraamto waxaa ka xaaraan noqonaya galmadii iyo muqadimaadkeedii, xaaraan bay ka noqonayaan. Waxaa ka xaaraan noqonaya hadduu nin yahay dharkii fasillaa inuu gashado, qamiis ha noqdo, shaar ha noqdo, yacni waxa weeye wax kasta oo yacni xubnaha loo tolay oo ruuxu dhex gelayo, waa halkay fuqahadu ka cabbiraan makhiid, maryaha la tolay. Waxaa loo jeedaa kuwa qadarka jidhka loo fasilay ee la dhex gelayo, kuwaas ayaa xaaraan ka noqonaya. Dumarkii iyagu maryaha la fasilay looma diidin, waa inay jidhkooda qariyaan oo cawraadkooda qariyaanoo dhar asturaya ay qaataan. Raggii laakiin waxay qaadanayaan laba go', hallo wixii kale way dhillinayaan, go'na waa guntanayaan, go'na dee garbaha iyo qaarkan saray saarayaan, madaxana ma daboolayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga xaaraantinimeeye loo diiday madaxa inay daboolaan raggu, dumarku taa lama wadaagaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo diiday rag iyo dumarba muddada ixraamka lagu sugan yahay in la guursado, in galmo lala yimaado, in waxa weeye la khidbeeyo, sheeko guur cid laysla soo qaado.
Waxaa ka mida waxyaalaha la diiday in xataa cid guursanaysa loo guuriyo. Gabadh baabuu weli u yahay, oo waa mas-uulkeedii weliga ahaa. Muxrim isagoo ah cid uma meherin karo. Laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu baa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ninkii muxrimka ahaa ma guursanayo mana guurinayo, guurna cid lama soo qaadayo, haasaawe guur ciduu la soo qaadaya ma jiro. Waxyaalaha maxduuraadka xaaraanta noqonaya waxaa ka mid ah timaha in la jaro. Waxay culammadu ku dareen oo ilxaaqiyeen ciddiyaha in la guro. Timaha madaxa ayaa jaritaankooda la diiday. Aayaddaaba sheegaysa walaa taxliquu ru'uusakum. Fuqahadu waxay yidhaahdeen, jamaahiirulfuqahaa, waxaa la haleeshiinayaa timaha jidhka ku yaallo oo dhan baa la haleeshiinaya. Kuwo la yidhi xiira iyo kuwo la yidhi rifa iyo kuwo la yidhi daaya, mid walba meeshay doonaanba timaha ku yaallaane lama jari karo muddada ixraamka la yahay. Waxay fuqahadu haleeshiiyeen ciddiyaha guristooda, oo ciddiyihii lama guri karo muddada ixraamka la yahay. Waxaa kaloo axaadiistu ay diidday oo ay sheegtay udgoon inaan laysmarin karin rag iyo dumartoonna. Ugaadhii lama ugaadhsan karo, cid ugaadhsanaysana laguma caawinayo muddada ixraamka la yahay. Ugaadhaas xaramkii ha la galo ama yaan la gelin, ee ugaadha berriga lama ugaadhsan karo muddada ixraamka lagu jiro, cidna laguma caawin karo. Dumarkii waxaa gaar ahaan loogu diidayaa muddada ay ixraamka ku jiraan inay niqaab wejiga gaar u asturaya inay xidhaan uma bannaana. Gacmahana inay galoofiyo gashataa uma bannaana. Galoofiyo inay gashataa gacmihii uma bannaana. Axaadiis baa si gaara u diidaysa. Calaa kulli xaal maxduuraadka ixraamku ashyaadaasaa ka mid ah. Marka umuurahaasoo dhan waa in la yska ilaaliyaa inta ixraamkii lagu jiro aan laga xalaaloobin, waa in markaa la iska ilaaliya. Marka walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Ashyaa kaley culammadu ilxaaqiyeen, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxaa haleelaya ashyaada kale ee waxa weeye la mida, ashyaada kale la midka ah ayaa haleelaya oo ilaa 8 nooc bay isku gaadhsiiyeen, sida xalay aynu sheegnay. Waa tartiib iyo taqdiir. Faإida amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Faidaa amintum, markaa aamin noqotaan, culammada odhanaysa ixsaarku cadowgu ku gaar yahay waxay yidhaahdeen waxa kaloo noo daliila faidaa amintum baa Ilaahay yidhi. Amniguna wuxuu ku saabsan yahay xagga cadowga, cadowga ayuu ku saabsan yahay. Fa atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka amnigu xagga khawfka iyo cabsiduu ku saabsan yahay. Laakiin taas culamada qaar waxay kaga jawaabayaan waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaam. Haddii shaygii caamka ahaa ashyaadii soo gudagelaysay mid ka mida si gaara loo xuso, khaas yeelis ma faa'iidayso. Fa idaa amintum, markaa aamin noqotaan, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, ku kastoo raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta, ila alxaji ay ila ibtidaa'i alxaji, ilaa xajku uu ka bilaabanayo, intuu cumraystay ayaa maxduuraadkii ixraamka uu ku intifaacay oo ku raaxaystay oo la yimi, ila waa xalaaloobay ilaa bilowga xajka laga gaadhayo. Fama staysara min alhadyi, ay fa calayhi korkiisa waxa saaranoo ku waajiba mastaysara kii fududaaday min alhadyi oo hadyi ah. Istaysara tayasaray la macno tahay, oo siinkiyo ta'du dalab ma faa'iidaynaayee istafcala oo tafacala la macno ah weeyi. Waxaa laga qaadanayaa tamatuc hadduu la yimaado inuu hadyi ku waajibayo ayaa laga qaadanaya. Waana innagii sheegnay tamatuca bilmacna alcaam marka la sheegaayo qiraankuna waa soo gelayaa. Marka qiraankiiyo tamatucii labada noocba neef hadyi waa saaran yahay.
Waana waajib. Hadduu awoodi kari waayona beddelkiisaa laynoo sheegaya. Waa neef adhi ah. Haddii kale neef geelah ama neef lo'a ayuu cid la wadaagayaa oo toddoba ay ku wada qalanayaan. Oo toddobadaasi markay shaarigaan oo ay wadaagaan oo wada qashaan, waxay noqonaysaa mid weliba hadyigii waa la yimi. Neef geela ama neef lo'ah. Neefkii adhiga ahaa qofunbuu ka dhacaya. Faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Faman lam yajid, kii aan helin neefkaa hadyiga ah ama neefka laftiisiiba ha waayo, wuxuu ku iibsanayana ha waaye, oo neefkiina ma helin oo ma hayo, lacaguu ku iibsadana ma haysto. Ee hadduu lacagtii haysto, neefkii oo la iibinayana la helayo, dee waan waayey ma suuragal ahee waad haysaaye neefka qal, kaasi ma waayin. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Dee haddii wax gooyaa jeebka kuugu jiro oo aad haysato, dee waxay ka dhigan tahay neefkii inaad haysato. Faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji. Faman lam yajid, kii waayo neefkii oo awoodi kari waaya, neefkaasi waa neef xaramka lagu qalayo. Wax allo waxa la yidhaahdo dhiigagga xajkiiyo cumrada waa in xaramka un lagu qalaa. Reerkii baan war u dirayaa ayaan odhanaya war neef iga qala neef, ma suuragal aha. Meesha la doonaya in lagu qalaa waa xaramka. Xaramka Maka ayaa la rabaa in lagu qalo, meel kale in lagu qalaa ee asixi mayso. Kaa ixsaarku ku dhacaa laysku hayaa, bartaa loogu diiday ma ku qalayaa mise isaguna xaramku u diraya? Marka kaasi calaa kulli xaal siday jumhuurku qabaan waa laga soo reebay, oo isaga dee waa loo diido, waa laga manciyo, bartaasaa isaga loo banneeyey. Laakiin inta kale waa in xaramka la geeya. Faman lam yajid, kii neefkaa waaya oo awoodi kari waaya, fa siyaamu halaathati ayaamin fi lxaji, ay fa calayhi korkiisa waxa saaranoo waajib ku ah siyaamu halaathati ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, filxaji xajka gudihiisa ku soomo, oo isagoo muxrima soomo, ama isagoo acmaashii xajka ku dhex jira soomo, ama qowl kale wakhtiga xajka gudihiisa soomo. Wa sabcatin iyo 7 inuu soomo, halaasati bay ku cadfan tahay. Idaa rajactum markaad noqotaan oo ehelkiinni ku noqotaan 7 maalmood oo kalena soontaan ayaa saaran. Markaa ehelkiinni ku noqotaanna 7 maalmood oo kale aad soontaan. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen ehelkii in lagu noqdo looma jeedee, idaa rajactum waxaa loo jeedaa min acmaalilxaji markaa ka noqotaan, walow makaba a ku sugnaateen. Oo macnaha waxaa laga tilmaamaya idaa faragtum min acmaali alxaji, noqodka waxaa looga jeedaa camallada xajka markaa ka faaruqdaan aad soontaan. Laakiin qowlka saxiixi waa ka hore ee jumhuurka culammaduna ay mareen. Khilaaf baana ku jira, maka ma lagu soomi karaa toddobadaa dambe mise laguma soomi karo? Culamada qaar waxay leeyihin maya, waayo daahirkii naska khilaafsanta. Waa inay mufaraq kala ahaadaan saddexdaa iyo toddobadaa. Waa ku soo yaro noqon doonaa insha allah. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 dhammaystiran, 10 maalmood oo dhammaystiran in la soomo weeyi. Daalika xukunkaa la soo sheegay oo neef hadyi inuu ku waajibaya ah liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam, wuxuu u sugnaaday liman lam yakun kaanuu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadiri almasjidi alxaraam, Masjidka xurmada leh mid jooga oo ku neg aanu ahayn. Ee haddii ehelkiisu xaramka ku neg yahay oo muqiim ku yahoo deggan yahay, neefkaa hadyigii ku waajibi maayo, tamatuc ha la yimaadaba ee neefkaa hadyiga ahi waajib ku noqon maayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen daalikadu waxay u dhacaysaa ishaaradu tamatuca. Qowlka hore muxuu yahay? Daalika kaasoo wujuubulhadyi calaa man tamataca, inuu hadyi ku waajibayo ciddii tamatuc la timi. Tamatucaasi kii caamkaa ha ahaado, qiraan ha ahaado, ama kii khaaska ahaa ha ahaado, ee cimrada la hormarinayey oo laga xalaaloobayey, liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam. Marka haddii tamatuc loo celiyo, kii hore wuxuu noqonayaa hadyi inuu ka waajibayo cidda tamatucday liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Wuxuu u sugnaaday ciddii ehelkiisu aanu ahayn mid deggan oo muqiim ku ah oo mustawtin ku ah xaramka. Ee haddii xaramka mustawtin uu ku yahay hadyigu ku waajibi maayo, walow tamatucba ha la yimaadee. Marka tamatuc waa la iman karaa, laakiin hadyigaan ku waajibaynin kaa deggan ma ka deggan. Wejiga kale wuxuu yahay daalikada ishaarada in loo celiyo tamatuca laftiisa, oo la yidhahdo daalika kaa la soo sheegaye tamatuca ahi liman lam yakun wuxuu u sugnaadoo u bannaanaaday kii aan ahayn ahluhu ehelkiisu xaadiri almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh mid ku neg. Masjidka xurmadale la yidhaha waxaa loo jeedaa xaramka, mid ku neg aanu ahayn. Ee hadduu xaramka ku neg yahay oo ehelkiisu deggan yahay, maba tamatuci karaba aslanba, oo tamatuc ma fura. Wejigaana Abu Xaniifa maray iyo qolyo kaloo la socda, oo waxay yidhaahdeen cidda xaramka deggani tamatuc lamaba iman karto, iyadu uma furna inay tamatucdaa oo uma bannaana. Hadday tamatuc la yimaadaan damu jubraan, dhiig kabisaa ku waajibaysa. Laakiin sida saxiixahi wuxuu yahay waa inuu tamatucu u bannaan yahay, siduu dadka kaleba tamatuc ugu bannaan yahu iyagana ugu bannaan yahay. Ha yeeshee waxay kaga duwan yihiin inaan yaga dhiig ku waajibayn ayay kaga beddelan yihiin. Laakiin way tamatuci karaan iyagoo xaramkii ku negoo degganoo ehelkii u joogo. Ehelkana waxaa looga jeedaa dee xaaskii inuu u joogo iyo carruurtii. Taasaa deganaansho rasmiya ah, deganaansho rasmiya taasa ah. Ee isagu hadduu iska joog joogo oo muddo iskaga nagaa, dee ehelkiisii xaadirilmasjid alxaraam ma aha. Sidaas aawadeed hadduu tamatuco waa inuu neefka hadyigaa qalaa. Qiil baa wuxuu leeyahay maye, haddii isaga laftiisu uu muqiim yahay oo ku neg yahay oo aan ehel u degganayn, laakiin isagii muqiim yahay oo maka deggan yahay, neefka hadyigii fuuli maayo hadduu tamatuco ee waa ka dhacayaa. Liman lam yakun ahluhuna waxaa loo jeedaa kinaayatun can innafsi, naftaa laga kinaayoonayaaye reerkii iyo xaaskii iyo carruurtii looma jeedo ee naftaa loo jeedaa. Marka ahli inta la itlaaqo in nafta loo jeedo waxay u baahan tahay in daliil kale iyo qariino kale la keeno, bal meel kale saasoo kale ma lagu isticmaalo. Ila waa khilaafu daahir inta ahli la shartiyo oo ehel la sheegay. Ahluhu liman lam yakun xaadiri lmasjid alxaraam waa la odhan kari lahaa, lama odhan.
Ee ahluhu baa la yidhi, macno la'aan looma keenin. Saxdu waxay tahay reerku haddaanu degganayn oo muqiim halkaa deggan aanu ahayn, hadduu tamatuco isaguba ha degganaadee, waa inuu neefkii hadyigaha saaran yahay cala asaxiix. Wattaquu allah, Allah ka baqa. Waaclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha inuu Ilaahay shadiidu alciqaab, ka ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waxay ku tusinaysaa tamatucu inuu bannaan yahay. Gaaladii Quraysheed waxay u qabeen, ama gaaladii Carbeed waxay u qabi jireen bilaha xajka inaan la cumraysan karin. Agtooda mamnuuc bay cumradu ahayd in bilaha xajka la cumraysto. Waxay odhan jireen in bilaha xajka la cumraystaa waa min afjari alfujuur, waxyaalaha xunxun, waxyaalaha ugu xun bay ka mid tahay ayay odhan jireen. Saas aawadeed haddii safar ay timaaddo oo bilahani ay baxaan, cumradu waa xalaalowday odhan jireen, saas yadaa bay odhan jireen. Sharcigu taa waa buriyey oo bilaha xajka in la cumraysan karo mashruucay tahay ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam caddeeye oo sunnadiisa ku sheegay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Waa bilihii xajkaoo la cumraystay. Bilaha xajka waa arki doonnaa, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeene ugu horreeya Dulxija ama Arrafo, bisha Soonfur iyo bisha Sidataal iyo bisha Arrafo, 10-ka habeene ugu horreeya, intaasaa ashhurulxaj la yidhaahdaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu hijrooday dabadeed afar goor buu cumraystay. Afartaa goorba bisha Dulqacda la yidhaahdo ayuu cumraystay, ama cimradii xidhay ama cimradii sameeyey. Saddex goor cumrada wuxuu sameeyey bisha Dulqacda, oo tii ixsaarka lagu sameeyey lafteedaa waxaa la ictibaariyey in cumro tahay. Xudaybiya labada goore kalena waa cumraystay. Marka afraadna waa tii xajatulwadaaco, goortuu xajkii cumrada soo wada xidhanaya waa Dulqacda gudaheeda. Samaynta cumrada la samaynayaa Dulxijo gudaheeda ha dhacdee, wuxuu cumrada soo ixraamtay Dulqacda. Labada biloodna dee waa ashhurulxaj labaduba. Yacani bishan waxa weeye Dulxijo awalkeeda iyo bisha Dulqacda labaduba waxay ka mid yihiin dee bilihii xajkay ka mid yihiin. Marka bilihii xajkay afarta goorba dhacday. Marka waa la ibtaaliyey arrinkaa ku saabsan bilaha xajka lama cumraysan karo. Cimraan ibnu Xusayn waxa uu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, mutcada Ilaahay waa soo dejiyey oo kitaabkiisuu ku soo dejiyey, aayad nasakhaysaana ma soo degin. Nebigina waa amray, annaguna mutcada waa la samaynay nebiga la jirkiisa. Isagaa nebigu markaa ee reebin ayuu sidaa lagu oobsaday. Kadib baa nin isagu uu iskii u reebay oo yidhi mutcada iska daaya. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa oo saxiixa ku sugan weeye. Bukhaari markuu xadiiskaas soo wariyo wuxuu odhanayaa, waxaad mooddaa ninka uu sheegayaa inuu yahay Cumar bnukhadaab. Riwaayo sheegaysaana waa jirtaa, Ibnu Kasiirku waa caddaynayaa, oo sheegaysaa inuu Cumar yidhi cumrada mar gaara la kaalaya, oo tamatuca uu diido ifraadka amray. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen xaaraantinimaynuu xaaraantinimaynaya ugama jeedin, ee Abubakar iyo Cumar markay lahaayeen ifraad la kaalay oo xajka gaar u xajiya, cumradana gaar u cumraysta oo ifraad ha noqdo, baydka imaatinka la imanayo Baytullaahi alxaraamka in la farabadiyaa muraadkoodu ahaa oo aad loogu soo noqnoqdo. Ilaa haddii safar keliya labadaba lagu wada guto oo cumradii iyo xajkii labadaba lagu sameeyo, iyo haddii mid walba markaa safar loogu soo intiqaalo gurigii looga soo kicitimayo oo xaj keliya la samaynayo oo la noqonayo gurigii la tegayo, haddana cumro keliya loo soo kicitimayo, noqnoqodkii Kacbada lagu soo noqnoqonayay camirmaysaa badanaya. Marka waxay u qabeen inuu ifraadku afdal yahay.
Cimaarada Baytullaahi alxaraamka la camiraya inay uga jeedeen. Madaahibtuna way isku khilaafsan yihiin arrinka ku saabsan saddexda nusuk oo tamatuca iyo qiraanka iyo ifraadka, in xaj keliya lala yimaado iyo in xaj iyo cumro isku guda jira mar la wada sameeyo, iyo in cimro la soo xidho bilaha xajka oo marka la cibraysto laga xalaaloobo, dabeedna kadib haddana maalinta siddeedaad xajkii la xidho oo xajkii lala yimaado, oo labadu sidaa u kala dambeeyaan, bilaha xajkana dhacaan gudaheeda, cumraduna horrayso. Saddexdaa nooc mid waliba waa bannaan tahay. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen saddexda nusukba inay bannaan yihiin. Daa'ifo yar oo culammada ka mida laga sheegay inay diideen oo yidhaahdeen maya, qofkii aan hadyi wadin waxa waajib ku ah inuu tamatuc la yimaado. Waana sida Sheekh Albaani u maray, waana looga horreeyey oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waghayruhu baa ku tegey. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi hadduu ruuxu cumraysto oo baydka ku tawaafo faqad xalla, wujuuban buu u xalaaloobay, kadibna waa inuu markaa la yimaada xajkii. Laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay siday jumhuurka culammadu ku tageen baa sax ah, waxaana u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam layuhillanna ibnu Maryama bifaji rawxaa xaajan aw muctamiran aw layasniyannahuma. Wuxuu soo ihlaalan doonaa oo xaj ama cumro soo xidhan doonaa ibnu Maryam oo isagoo talbiyaysanaya soo mari doonaa dariiqa rawxaa, dariiqaasuu soo mari doonaa isagoo muctamiroo cimraystay, cimro soo xidhay ama xaaji ah ama labada isku lamaaneeyey. Marka saddexdii nusukba xadiisku waa sheegayaa. Ashaykhu alcallaama Cabdimuxsin Cabbaad baa xadiiskaa u daliishaday in saddexda nusukba bannaan yahay kitaabkiisa qayimkee la yidhahdo Altabsiir. Daliilkiisuna waa daahir. Dabdiga waxaa kaloo dhici karta, inkastoo culamada qaar saa u dabdiyeen, aw layusanniyannahumaa in sawaabku yahay oo sannaa yusannii ay tahay. Marka almuhim tamatucu inuu bannaan yahay aayadduna waa sheegaysa, axaadiistuna waa sheegtay. Maalmahan la soomayo, saddexda maalmood ee xajka lagu soomayo, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen bilaha xajka gudahooda in la soomuunbaa muraadku yahay, fi lxaji ay fii waqti alxaji. Culamada qaar waxay yidhaahdeen labada ixraam dhexdooda la soomi karaa, oo iyadoo cumradii laga xalaaloobay, qofku haddaanu mar hadyigii haynin, cumradii iyadoo uu ka xalaaloobay muddada dambe uu xajka sugaayo dhexdeeduu soomi karaa. Oo filxaji baa la yidhi, ma xaj buu ku jira xaaladdan? Garanay hadduu qiraan yahay oo isagoo ixraaman buu soomayaa, ishkaal male. Laakiin hadduu tamatuc yahay, cimradiina ka xalaaloobay, xajkiina weli aanu ixraaman, ma soomi karaa? Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan maya, waa inuu ixraamtaa xajka, oo xajka markuu ixraamto markaa uu soomaa. Saas aawadeed qaarkood waxay istixbaabeen in wakhtigii sunnada ay ahayd in la ixraamto oo ruuxa mutamatici xajka ixraamto oo yowmu tarwiya ah oo subaxa sideedaad ah inuu ka hormariyo oo habeenka lixaad uu iska ixraamto xajkii xidho, si uu maalintaa lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad uu u soomo, ama habeenka toddobaad uu xajka xidho si uu maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaad iyo maalinta sagaalaad uu u soomo, muxrimna uu yahay. Ishkaal ma laho, isagoo xaaji ah oo xajkii ixraaman ayaa soonkii dhacay. Laakiin taqdiimka noocaasee lagu laaziminayo wakhtigii inuu hormariyo ayaa qudhiisu ishkaal aan ka madhnayn. Saas aawadeed insha allah qowlka saxiixa culamada qaarkood ay mareen Waa in muddadaa u dhaxaysa labada ixraam, walow xalaalba ha noqdee, inuu soomi karo. Waayo cumradani waxay leedahay sidii xukum wax ku guda jira xajkii. Oo xadiis saxiixa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: dakhalat alcumratu fi lxaji, cumradu xajkay guda gashay. Qaaluu yaa rasuula Allahi, afii caamina hada am liabadi alabad? Qaala bal liabadi alabad. Marka maadaama xukmu dukhuul ay leedahay cumradu inay ku guda jirto xajkii, walow munfasilba ha ka ahaatee, waxay noqonaysaa wakhtigaa in la soomaa inay bannaantay. Waxaa kaloo la soomi karaa saddexda maalmoodee ayaamu tashriiqana waa soomi karaa. Imaamu Shaafici ra'yigiisu mas'aladaa waa iskhilaafay. Ayaamu tashriiqa ma soomi karaa ruuxa mutamatica ahaa haddaanu maalmihii hore soomin? Saddexda maalmoodee ayaamu tashriiqa ma soomi karaa? Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Qowlkii qadiimkee Shaafici wuxuu ahaa waa soomi karaa, laakiin qowlkiisa jadiidkee dambe wuxuu yidhi ma soomi karo. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin. Maalmaha tashriiqu waa maalmo cabbitaan iyo maalmo cunitaan. Marba hadduu sidaa yidhi ma soomi karo. Laakiin saxiixu wuxuu yahay qowlka kale weeye. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaariga ee Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Caaisha labadooduba ay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Bukhaari buu ku sugan yahay. Looma rukhsayn oo looma bannayn maalmaha ayaamu tashriiqa in la soomo, cid hadyiga weyday mooye cid kale looma bannayn. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo arrinkaa waa la ruqseeyey, waxay yeelataa xukmu rafci, waxay la mid tahay inuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka ciddaa cidaan ahayn looma rukhsayn waxaa laga qaadanayaa ciddaa waa loo rukhseeyey. Cidda u rukhsaysa wa ayo? Waa cidda rukhsayn karta, waa Rasuululahi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Marka xukmu rafcay leedahay. Qowlka saxiixi wuxuu yahay saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa waa soomi karaa kii hadyiga waayee mutamatica ahaa haddii maalmihii ka horreeyey yowmunaxriga aanu soomin. Waa la isku waafaqsan yowmunaxri inaanu soomi karin. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Masjidka xaraamka halkan maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xaramka ayaa loo jeedaa, xaramka Maka ayaa loo jeedaa. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa loo jeedaa xaramka Maka iyo masaafatulqasri wixii ka sokeeya oo jiho walba ah. Masaafadaas safarka lagu gaabinayo salaadda oo marxalatayn yacnii jumhuurku ay qabaan, qadarkaa wixii ka sokeeyay ku dhacaysaa, waayo wixii masaafatulqasri ka sokeeya xukmulmuqiim buu leeyahay. Xukmuliqaamo maadaamuu leeyahay wuxuu noqonayaa oo soo gelayaa xaadiri almasjid alxaraam. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, xaadiri almasjid alxaraam waxaa loo jeedaa mawaaqiidda laga soo ixraamanayo, Dalxulayfe iyo Qarnulmanaasil iyo Yalamlam iyo yacni Juxfe iyo Daatu Cirqi iyo meelaha laga soo ixraamanaye mawaaqiidda makaaniga ah wixii gurigiisu ka sokeeyaa loo jeedaa. Qowlkaana waxaa qaba ugu dambeeya Abu Xaniifa qaba. Qowlka odhanaya Maka iyo wixii masaafatulqasri ka sokeeya oo dhan baa soo gelayana waa sida markaa Shaafici iyo culamo kale qabaan. Qowlka odhanaya xaramka Maka oo keliya bay ku kooban tahayna a'immada qaarkood baa qaba sida Maalik. Markaa qowlkaas ku saabsan xaramka ayaa yaqiintii la hubay ah. Inta kale waxa weeye inay soo gelayaan yacni ma cadda. Qur'aankana mawaadiic dooru ku soo arooray iyadoo masjidu xaraam inta la itlaaqo xaramka loo jeedo, laakiin mawdic qura oo inta masjidulxaraam la itlaaqay loo jeedo wixii masaafatulqasri ka sokeeya oo xilligaba ha ahaatee ay soo gelayso, mawdica laysku hayo mooye meel kale uguma soo aroorin.
Marka meelaha kale siday ugu soo aroortay baa ansaba intanna la ilxaaqiyo. Marka alqowl asaxiix waa in loo jeedo xaramka ciddii deggan. Allah wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, ay waqtu alxaji, xajka wakhtigiisu waa min baabi xadfi almudaaf. Ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan. Ama ashhurulxaji, bilaha xajku, ashhurun waa bilo macluumaatun la yaqaan. Ama alxaju xajku ashhurun ay xaju ashhurin, bila xajkood weeye, bilahaasoo macluumaat la yaqaan. Macnuhu waa isu tegaya. Faman farada fiihinna alxaja, faman farada kii waajibiya, fiihinna bilaha gudahooda, alxaja xaj waajibiya oo naftiisa ku waajibiya, bimacnaa xaj ixraamtoo xidha, falaa rafatha, wax galma la yidhaahdaa ma jirto, ay falaa yarfus, galmo yaanu la iman. Ama falaa rafatha, wax afxumo la yidhaahdo ma jirto, yacnii hadal xun iyo wax galmo ku saabsan yaanu ku hadlin. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimo la yidhaahdaa ma jirto, ay falaa yafsuq, dembi iyo faasiqnimo yaanu la imanin. Walaa jidaala, wax doodiya asraar la yidhaahdaa ma jiro, ay walaa yujaadil, yaanu doodino asraartamin filxaji, xajka gudihiisa. Ama manaasigtii xajka yaanu ka asraartamin oo ka doodin, ama doodba yaanu la imanin muddada uu xajka ku sugan yahay gudihiis. Marka waa nafyi, waa la diiday, wuxuuse u dhacayaa nahyi reebis. Falaa yarfus walaa yafsuq walaa yujaadil ayaa macnuhu u dhacaya. Waa nahyi, nafyun yuraadu bihi nahyu. Wamaa tafcaluu, wax kastaa samaysaanoo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Yacanii Ilaahay kama qarsoomayso, Ilaahay waa ogaanaya, horena waa u ogaa, waana og yahay. Wa tazawaduu, sahay qaata, fa inna khayra azaadi, sahay waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan attaqwaa, taqwada. Wattaquuni, aniga iga baqa, Allah yidhi, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahow, aniga iga baqa oo khilaafka ay khilaafaysaan ay caasiyaysaan iska ilaaliya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mawaaqiidda xajku leeyahay. Xajku wuxuu leeyahay mawaaqiid iyo wakhtiyo, wakhtiyo loo gooyo xagga zamanka ah iyo meelo loo gooyo loo wakhtiyeeyey oo xagga dhulka ah ama makaanada ah. Mawaaqiit zamaniya iyo mawaaqiit makaaniya waa laba nooc. Goor kasta oo sannadda ka mida miyaa xaj la xidhan karaa? Jawaabtu waa maya. Bilaha xajka gudihiisuunbaa xaj la xidhan karaa, goor kale lama xidhan karo xaj. Bilaha xajku waa maxay? Waa bisha soonfur la yidhaahdo Shawaal, af Soomaali ahaanna loo yaqaano soonfur, iyo bisha la yidhahdo Dulqacda, af Soomaali ahaanna loo yaqaano sida taal, iyo bisha la yidhahdo Dulxija ama Arrafa, af Soomaali ahaan loo yaqaano. Waa Carafadii unbay Arrafa yidhaahdeen. 10-ka habeene ugu horraysa weeye. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen waa sagaalka habeen ama sagaalka maalmood ee ugu horreeya. Siday culammada badankoodu yidhahdaan waa saas. Qowl baa culammada qaar laga soo naqliyey, sida Imaam Maalik inuu yidhi bisha Dulxijo oo dhanna ku daro, ku saddexe. Marka saddexdaa bilood ayaa bilihii xajka ah. Laakiin qowlka Imaam Maalik laga sheegay qowl kale oo sida kale uu waafaqayana waa leeyahay. Waxa ka saxan siday jumhuurka culammadu ku tageen baa saxan oo sawaab ah. Waayo habeenka 10aad ee Dulxija haddii la dhaafo waageedu beriyo, xaj lama xidhan karo. Bilaha xajkana waa in xaj la ixraaman kara, la xidhan karaa. Culammada qaarkoodna habeenkaa waa ka saareenoo sagaalka maalmood ee ka horreeya unbay ku gaar yeeleen, bilaha xajka ku dareen, oo waxay yidhahdeen habeenkaa lama xidhan karo 10aad.
Laakiin sida saxdii waxay tahay in habeenka 10aad xajka la xidhan karo hadduu Carafo habeenkaa galo intaan waagu markaa dillaacin, xajkii waa u jiraa, wuquufkii Carafana waa u sugnaaday, waa dhammaystiraya uun. Laakiin waagu hadduu ka beriyo habeenkaa 10aad oo fajru saadiq uu dillaaco, waagii dhabta ahaa, xaj dib laga xidhanayaa ma jiro, xilligu waa ka dhacay. Waayo wuquufkii Carafaa tegey. Mar hadduu wuquufkii Carafa tegeyna dee xaj ma suuragal aha. Alxaju Carafa, waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xajku waa Carafa. Bimacnaa arkaanta xajka waxa ugu muhiimsan wuquufka Carafa lagu sugnaadoo la galo maalinta sagaalaad in Carafa la galo iyo habeenka 10aad yacni markaa in la galaa ugu muhiimsan. Wax ka mida maalintaas sagaalaad ama habeenka 10aad ka mida. Ee haddaanu maalintii sagaalaad iyo habeenkii 10aad midnaba xuduudda Carafa gelin, wax xajoo u jiraa ma jiro, xaj waa baaqda. Hadduu ruux hore u ixraamtay wuquufkaasi seego, wuxuu ku xalaaloobayaa cumro, sannadda soo socdana waa inuu xajiyaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka asaxday inuu yidhi: min sunnati alxaji an laa yuxrama bilxaji ila fii ashhuri alxaj. Lafdi kalena waxaa loo soo naqliyey min asunnati an laa yuxrama bilxaji ila fii ashhuri alxaj. Sunnaha waxaa ka mid ahaaday inaan xaj la ixraamanoo la xidhan bilaha xajka gudahooda mooyaane. Wakhti kale inaan xaj la xidhan ayaa sunnaha ka mid ah. Asarka imaamulbukhaari wuxuu ku soo aroorinayaa saxiixiisa isagoo mucallaqa oo majzuum ah buu ku soo aroorinaya. Mucallaqaadka Bukhaari ee uu jasmiyeyna waxay agtiisa ka tahay saxiix, saxiixay ka tahay agtiisa. Sanad saxiixaana waa lagu soo naqliyo, duruq mutacadiday leedahay. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo min asunnati kada, siday culammada badankoodu ay mareen, waxay leedahay xukmu rafci. Ibnu Kasiirkuna waa caddaynaya. Markaa saas aawadeed wakhti kale xaj lama ixraaman karo oo aan bilaha xajka ahayn. Hadday dhacdo wakhti bilaha xajka aan ahayn ruux inuu xaj ixraamtay, cumruu samaynayaa ou la imanayaaye, yacni xaj markaa waxa weeye xaj ma suuroobayo. Mawaaqiiddii zamaaniga ahayd aayaddan baa inoo sheegtay. Xagga amaakinta xaggee markaa mawaaqiidda xajku ay tahay, xagga markaa dhulka marka laga eegana, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sameeyey 5 miiqaat oo kala duwan. Shantaa miiqaatna waxay yihiin reer Madiina miiqaadka uu sameeyey nebigu sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan waa in Dalxulayfa laga ixraamto. Dalxulayfana waa markan Madiine laga soo baxayo oo hadda markaa dee dhismihii waaba iskaga soo dhow yahay oo waaba iska soo gaadhayaaye, halkaas waa in laga ixraamto. Waa miiqaadka ugu fogow, waa 10 maraaxil, 400 kilomitir iyo dheeraad buu u jiraa markaa Maka. Reer Yamanna miiqaadku nebigu u sameeyey wuxuu ahaa Yalamlam. Reer Ciraaqna wuxuu u sameeyey miiqaadku u sameeyey wuxuu ahaa Daatu Cirqin. Reer Masarna wuxuu u sameeyey Juxfa ayuu u sameeyey. Reer Najdina wuxuu u sameeyey Qarnulmanaasil. Cidda kalee ku beeganna mawaaqiidda hadday soo maraan, kii ay soo maraan bay ka ixraamanayaan. Waqata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liahli lmadiinati Dalxulayfa wa liahli lyamani Yalamlam. Yacni waxa weeye qolo walba saasuu markaa nebigu ugu sheegay. Daatu Cirqi ijtihaad keliya kuma dhicin, Cumar ka ijtihaaday ee xadiis saxiixoo marfuuca loo hayaa. Waqata rasuul llahi sala allahu alayh wasalam liahli alciraaqi daata cirqin, xadiis baa loo hayaa waana saxiix. Laakiin Cumar ma ogayn in nebigu Daatu Cirqi reer Ciraaq oo u markaa wakhtiyeeyo u xadiday. Dabeed isagaan ogayn buu Cumar ka ijtihaaday. Dabeedna markaasuu ijtihaadkiisu wuxuu waafaqay halkuu nebigu u xadiday, isagaan ka warqabin. Marka muwaafaqaadka Cumar bay ka mid tahay. Saas aawoodee xadiiska saxiixa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim ee sheegaaya Labadaa magaalo markii hore may furnayn oo may jirin. Dabeed Cumar baa ijtihaadkiisa ugu xadeeyey sheegayaa, wuxuu tilmaamayaa uun markaa cilmigiis, ogaalkiisii inuu ahaa, laakiin axaadiis baa ku soo aroortay sida xadiiska Abu Daawuud soo wariyey min xadiisi Caaisha iyo xadiis kale oo markaa waxaweye Caaisha laga soo wariyey oo mawaaqiidda kale ku daray. Marka waa sugan yihi. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam markuu mawaaqiidda sheegay: hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Mawaaqiiddaasi qolyahaasay u sugnaato oo miiqaata u ahaatay, iyo ciddii markaa ehelkooda aan ahaynee soo martana miiqaat bay u ahaatay, ciddaasoo ama xaj ama cumro doonaysa. Miiqaadkii ma dhaafi karto iyadoo aan ixraaman, oo Maka ixraam la'aan kuma geli karto iyagoo xaj ama cumro kicitaankiisa iyo niyadiisu ay tahay. Waxaa jira laba bayd ay ku kulmiyaan mawaaqiiddaas: cirqu alciraaqi wa yalamlamu alyamani wa bidilxulayfati yuxrimu almadani. Cirqu alciraaqi, daatu cirqi oo reer Ciraaq looga dhigay miiqaat, yalamlamu lyamani miiqaadkii baa loo idaafeeyey, wa bidilxulayfati yuxrimu almadani. Walimisra juxfatun in mararta biha, reer Masarna Juxfa ayaa u sugnaatay haddaad soo marto. Walimisra juxfatun in mararta biha, waliahli Najdin qarnu fastabini. Waa saas. Faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkii haddaba xajka naftiisa ku waajibiya oo bimacnaa xajkii ixraamta, inuu markaa la yimaado rafas ma bannaana. Rafasku waa maxay? Culamada qaar waxay dhahen waa aljimaac, waa galmada, oo wakhtigaa uu xaajiga yahay ama uu muxrimka yahay galmo ma samayn karo, xaaraan bay ka tahay. Waa aljimaac wa muqadimaatuh, yacni galmo ama hordhici galmada inuu la yimaadaa uma bannaana. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay soo geliyaan afxumada iyo cayda ama sheekada iyo hadalka ku saabsan galmada, yacni ha samaynina, waa nahyi, waa nafyun yuraadu bihi nahyu. Walaa fusuuqa waa macaasida iyo dembiyadoo dhan baa la reebaya, oo muddada la xajinayo wax dembiya waa inaan lala iman. Dembi iska maydh baa loo socdaa. Mar haddii dembi iska maydh loo socdo, waa in dembi la yska ilaaliyaa. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay walaa fusuuqa waxaa loo jeedaa maxduuraadkii ixraamka ha la imanina, wixii ixraamka lagu xaaraantinimeeyey, ugaadhi inaad laysaan ama timihii xirtaan ama udgoonka ismarisaan ama ashyaada la midka ah, maxduuraatulixraamkii ha la imanina. Waana sida Ibnu Jariir Atabari uu doortay, Cabdullaahi ibnu Cumarna laga soo wariyey. Fusuuqa waxaa kaloo lagu fasiray in looga jeedo sibaabka ama cayda looga jeedaa lagu fasiray, oo sibaabulmuslimi fusuuqun baa la yidhi. Laakiin calaa kulli xaal taasi ma sheegaysa xasrin, ee faasiqnimada waa ka midun baa loo jeedaa. Qowlka saxiixay wuxuu yahay, Ibnu Kasiirkuna dooranayaa, qowlka caamnimada ah oo fusuuqa in loo jeedo macaasidoo dhan noocay doonaan baa noqdaan. Walaa jidaala, culamada qaar waxay yidhaahdeen jidaalka waxaa loo jeedaa inta bilaha la bedbedelo oo nasi iyo ay wax sameeyaan ayaa dabeed lagu murmi jiray, annaga xajkaygu dhammaystiran yahay, idinka xajkiinnu ma asixin iyo wax la mid a. Ama qaarkoodna intay Carafo tagaan qaarkoodna yidhahdaan xaramka ka bixi mayno, bay ku murmi jireen annaga xajkaygu kaamil yahay iyo idinka kiinu kaamil ma aha, iyo may annagu kaayagu dhammaystiran yahay kiinu ma dhammaystirna. Qolo waliba ay odhan jirtay. Marka arrinkii waa cad yahay, xajkiina waa la caddeeyey, wax laga beddelayaana ma jiro, axkaamtiisana waa waadix. Wax loogu asraartamaa manaasigtii xajka meesha ma taalo. Macnaha khaaskay culamada qaar ku fasireen. Bacdina waxay ku fasireen ilahay walaa jidaala fi lxaj waxaa loo jeedaa wax asraara iyo dooda iyo khusuumo ah xajka gudihiisaa kula imanina. Waxaa looga jeedaa dooddii markaa ruuxu ruuxa intuu la doodo la asraartamo kaga cadhaysiinayey ama uu baatil ku doodayey iyo wax la mid ah, ama doodda maalayacniga ama doodda baatilka lagu doodayo ama doodda marka waxa weeye iska asaraatanka iyo markaa qarjajacda ah ee ruuxa ruuxa kaga cadhaysiinayo, kullu daalika la reebaya. Laakiin xaqa in la caddeeyo in lagu doodo marka samara ka muuqato, ta noocaasa lama diidayo. Ila jidaalku wuxuu u qaybsamaa jidaalun bilxaqi iyo jidaalun bilbaatil, in xaq lagu doodo iyo in baatil lagu doodo. Xaqii in lagu doodo oo la caddeeyaa waa ma'muurun bihi, wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood khaslabatay ka wanaag badantay kula dood. Marka kaa ma'muurkii ma soo geliyo. Walaa jidaala fi lxaj.
Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wax kastaa samaysaan oo khayrana Ilaahay waa og yahay, Ilahay kama qarsoomayso, waa idinka jazaynaya, waa idinka abaalmarinaya baa soo gelaysa. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, yacni sahay waxa ugu wanaagsan taqwada. Aayadda qadarkani watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa waxay lahayd sabab bay lahayd, oo Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo wariyey, kaana ahlulyamani yaxujuuna walaa yatazawaduun. Reer Yaman waxay ahaan jireen, ama dad Yaman ka midii waxay ahaan jireen qaar xajiya, sahayna aan soo qaadan. Wa yaquuluuna naxnu mutawakkiluun, waxayna odhan jireen Ilahay baanu tala saaranay. Intay sahaydii ka tagaan bay odhan jireen Ilaahay ayaannu tala saaranay. Markaasaa aayaddani ku soo degtay watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Xadiiska Bukhaarigu saasuu sheegaya. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan fa idaa ataw Makkata sa'aluu nnaas. Dee markay Maka yimaadaan ayaa dee calooshii ma joogayso, dee cuntala'aane dadkay marka dambe baryaan. Markaasaa aayadda ku soo degtay. Allah wuxuu yidhi watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata, sahay waxa ugu wanaagsan taqwada. Marka ruuxu markuu safraayo waa inuu sahay qaataa. Tawakulkuna in sahayda laga tago ma keensanayo, ee sahaydii waa inaan laga tegine lala yimaadaa sahayda. Sahaydii waa inaan laga tegin. Tawakulkiina waxba kagama jirto in asbaabta la iska daayo sahayda laga tago. Fa inna khayra zaadi taqwana waxaa looga jeedaa sahaydii xisiga ahayd markii laynoo sheegay wixii la cunayey iyo wixii la cabbayey in la jicsin la qaato, ayaa waxaa layna xasuusinayaa sahayda aakhiro ee macnawiga ah oo iimaankiiyo taqwadiiyo camalka saalixa ah in la sahay qaato. Waayo safar adduunyada laga safrayo aakhiro loo safrayaa jira, safarkaa in loo sahay qaato. Sahaydaasina waa iimaankii camalkii saalixa ahaa. Laqbada waxaynu soo maraynaa insha Allah darsiga kale hortiisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.